Aniga teyda haddii ay tahay, waxaan dhihi lahaa dagaalkan awdiin iska joojiya. Walaalaa leeyahay, dad meel wax kusoo wada cunayaa tihiin, soo wada shaqeeyayaa tihiin. Shaqo markii la dhaho wax sahlan ma aha. Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official, meel walba aad joogtiin waa idin salaamnay, salaanta islaamka idinku salaamnay mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan idin hayaahe, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabo badan oo kala duwan. Maanta Amino ila jooga. Amino, asxaab salaam, ay salaam asxaab.
Asxaabta ku xiran Nimca.
Asxaabta Nimca ku xiran leedahay.
Asxaabta ku xiran Nimca Official.
Nimco Haybe Official.
Nimco Haybe Official.
Ah, Heebe.
Heebe.
Nimco Heebe dheh.
Carabkaana wax eeno.
Maxaa iska
Walnooy meel walba la geeyo ma toosaayo carabkaan Nimca.
Haye, dhakhtar ma geysa?
Dakhtar meel walba waa geey.
Haye, Nimco Heebe dhebo.
Nimca Heebi.
Heebiye.
Heebi, Heebi, Heebiye.
Heebiye idheemiya, Nimco Heebe.
Nimca Eebi.
Nimco Heybe.
Nimca Heebi.
Haybe.
Heebi, Haybe.
Haybe.
Haybe. Carabkaana wax
Carabkaana madaxa ku jiraa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij social media ayaantaan dhan qabsada, idinka dhan wada ogtiin dagaalka u dhexeeya fanaaniinta London badanaa joogaan. Run ahaantii dagaal sidiis banaan baa laga fiican yahay. Buuq, muran, iscaacaay, in la isqabsado, in la ismaato, in la iscaayo, waxyaa waa an waa arkaa, waa fiiriyaa, waa kasii socdaa leh, because ma jecli aniga inaan ka hadlo wixii dagaal oo dad u dhexeeyo. Markaas haddii aan dhexdhexaad ka ahayn oo aan kala celinayn dadka, maba jecliba inaan ka hadlo, because ma rabi wax aniga dib igu soo laabanaya ama saameyn igu yeelanaya dhanaan badiidanaya, ama waxaan badiidanaya qof bini aadama inuu cuqdad ii qaado, isdhaho Nimco Haybe barnaamijkaas ka hadasha, warkaada ma ujeedeen, hebele la jirtayaa, hebele kasoo horjeedayaa, waxaasoo dhan aan badiidanaya. Laakiin barnaamijkan ani markii aan maqlo xoogaa aadaan uga xumaadaa. Ma jecli gabdho la dhibaateynayo, lacaynayo. Fanaaniintaad waxa u badan dagaal ku jiro gabdho waaye. Faadmin oo kale, Laka Xaaji Waceys oo kale, Ilhaan Xarag oo kale, Mun oo kale, gabdhay u badan yihiin. Intaas isku saf waaye sida aan maqlay. Abuukar Mahdi isagana waa saf gooni ah. Dadkaas 24-ka saac way soo hadlaan, waxbay ka sheegaan, wax leel sheegaa, dagaalka meeshuu maraayo, social media waxa laiskugu gudbinayaa wax kale camal. Okay, Abuukar Mahdi ma aqaan wax ku dhacay, ma kasoo hadlo, jawaab ma kasoo bixiyo, ma aqaan. Ismaasaas jecel inuu aamusnaa wax ku dhaqmo jecel yahay, inuu meelaha kasoo muuqdo ma diidan yahay. Kole ma diidano, YouTube-na wuu leeyahay, YouTube-kiisa dabcan wuu kasoo hadlaa, laakiin weli ma arkan Abuukar Mahdiyo intuu taagan soo hadlay. Ma aqaan wax ku dhacay. Kole gabdhahan gabdho walaalihiis waay oo la shaqaynayay shalay, rafaad iyo raaxa la isla qaybsanayay. Maanta maadaama ay meesha xumaan imaatay, isagaa nin rag ah hadda aamusaantiisa xataa aniga igula xumo, igula sacsan yahay, because haddii lasla sii tirsado wixii way sii weynaanayaan, buuqa wuu sii badanayaa, sheekada way sii xumaanee. Marka haddii uu ka aamuso xataa waxaas dhihi karaa nin rag waaye, midhaa wuxuu doorbiday inuu aamusnaantaasayta iskaga aamuso. Laakiin bataatanba gabdha in la xumeeyo horta waaba mamnuuc. Haddii la xumeeyana in loo jawaabo mamnuuc kale waaye iyadana. Wixii dumar waaye, mar waa hooyo, mar waa abaayo, mar waa xaas, dhowr nooc ee ragga uga jilicsan tahay. Way ka qalbi fiican yihiin, way ka cafis badan yihiin 24-ka saac, way ka hadal badan yihiin, way ka cay badan yihiin. Laakiin badanaa waxaa laga fiiriyaa wanaagga ay dumarka Soomaaliyeed ay leeyihiin, qiimaha ay leeyihiin. Ma ahan qof dumar haddii ay kugu xadgudubto xataa in aa ku daysatid, inaa u jawaabtid, xoogaa waa laga fiican yahay. Sheekada hadda waxaa ma maqlay in ay aad usii dheeraatay. Nimanaa soo galeen, yar Maxamed Qadar la dhahay waa maqlaya isagana oo ka hadlaya barnaamijkii oo Ilhaan Xarago si xad ka baxa usoo caayay. Markuu usoo caayay kadib haddana waxaan arkay isoo raaligareyn ka bixinayo. Haddana hadda Fahiimo uu haddana is koley inay xaaskiisa eeda oo malaynaa sida aan maqlay, aan maqaal ku maqlay. Iyadiina hadeerto maadaama iyada soo canaantay, tiri la hadal, raaligaree gabdhaha, waad ka qaldan tahay. Waa sax, iyada kaalinteeda kasoo baxday ee ka hadashay. Maadaama uu Maxamed Qadar gabadhii raaligareeyey, gabdhihii raaligareeyey, laakiin wuxuu qaatay warka Fahiimo oo tiri raaligaree gabdhaha. Waa sax, Fahiimo iyada waajibaadkeeda kasoo baxday. Isagana waxay u egtahay hadalkaas inuu qasab iyo sanduulo ku qaato oo kaleete. Khiyaariyan waxaa fiicnaa inuu isaga tiisa ku qaato, uusan marka horeeto gabdhaha ku xadgudbin, una caynin gabadha khaasatan.
Haddii Ilaah ku roon yahayey, marka wauba caayeyba, maadaama uu haddana Fahiimo hadalkeeda qaatay xoogaa, aniga ra'yi ahaanteeda waxay ila tahay in ay sidaas qurux badan tahay. Aniga teyda haddii ay tahay, waxaan dhihi lahaa dagaalkan awdiin iska joojiya. Walaalaa leeyahay, dad meel wax kusoo wada cunayaa tihiin, soo wada shaqeeyayaa tihiin. Shaqo markii la dhaho wax sahlan ma aha. Annaga oo kaleeta hadda markii aan Alfag ka shaqeyn jirno oo kale, subaxdii 4 saaca shaqada soo geli jirnay. 4 saac markii shaqada aan soo galno, waxaan ka bixi jirnay habeenkii 4 saac. Habeenkii 4 saac markii aan ka baxayno, meeqa saacaan isla joognaa dadkaas? 4 saac ka 4 saac waa 12 saacadood. 12 saacadood ma marna habeenka waa ku dhafri jirnay. Habeen gurigaaga inaad u hoynina laga yaabaa oo film aan ku dhafrano ee aan turjumayno. Marka annagana filmkaas aan turjumayno, banaankaasaan jiifanaynaa. Banaanka markii aan jiifano, xoogaa yar gabdhaha meesha ay ku hurdaan aan la soo kicinaa, sida aad idinka dadka daawado filmaanteena horeba aad dhegeysanayseen. Markii filim la soo kiciyo, anagoo codkeena weeyaan. Mararka qaar xataa waxaa dhici jirta in Saalax Dheere uu dhaho markii aniga la soo kiciyo, "Nimco codkeeda waa weynaya, Kaajal maaragtay Nimcayna u hadashaa, warkastoo anastee biyo cabta iyo wax siisiiyey, bal codkeeda ha furna, haddii kale Saalimisi u hadlay." Habeenkaas wuxuu ahaa habeenkii aan sameynayna filinkii Dilwaale Dulhania Lejaayinka. Saalaxna Saalimisi u hadlay, ana Kaajal u hadlay. Marka dadkaas waa iskaga xaq badannahay, waa iskaga dhownahay, hooyaday iyo walaalahay iyo inta ila dhalatay. Maxaa yeelay gurigeena iyo inta udhexnaba, gurigeyga haddii aan kasoo baxo, waxaa macquul ah in aan caawale ku laabto saaksaa ugu soo baxay. Marka inta badanaa dadka waqtigooda, warkaas hadda waxaan usoo qaatay, waxay isla qaataan dadka ay wada shaqeeyaan, ay wada nool yihiin, ay wax wada cunaan, dadkaasay wada shaqeeyaan, wayna iskaga xaq badan yihiin dadka kale. Ana horteeda haddii balayeelaya warkayga la qaadanayo, ana waxaan dhihi lahaa foodadan iyo buuqan iyo dagaalkan iyo iska qabsigan dhan inaa iska dhaaftiin. Ilaahay dartiis isku cafiya, heshiiya. Qofkii wax ka maqan yahayna wixii uu ka sabri karo ha ka sabro. Kii oo isdhihi karo waxaanay tii waa ka sabri kartaane ha ka sabro. Qofka qaladka galo ee kasoo laabta, Ilaahay buu cafiyaa. Idinkoo bini aadan waxaa idinkaga baahan yahay in aad cafisaan. Waa aniga fikradeeda. Amiin, haye, barnaamijkan socda maxaa ka ilahay?
Wallaahi bilaahi tallaahi, horta ani barnaamijkan wax ma kaleeyahay, laakiin barnaamij jecel.
Wax ma kaleeyahay?
Haa, barnaamij jecel.
Barnaamijkan maxaa ka dhahda dagaalkan oo dadka udhexeeya? Hal iyo labo dadka waana xataa ku darso.
War horta nima ani dadkiina xalii iska dhaafayna, isku dira jeclahay dadka.
Abo abo, waa isku shishidabo.
Haa.
Haye.
Barnaamijka inaa isku dira leh waa dadka ma kala xaliyaan.
Ma kala xalinaysa. Okay, marka maxaa kala socotaa? Ma dhegeystaa barnaamijka adiga?
Ya.
Ma dhegeystaa? Ma la socotaa?
Barnaamijkana?
Ha.
Barnaamijkana maya.
Ma dhegeystid?
Maya.
Social media ma kala socotid?
Ya.
Social media ma ka daawatid? YouTube ma ka daawatid?
YouTube waa fiirsadaa.
Dagaalkan maxaa maqashid?
Dagaalka waa maqlaa.
Maxaa u dhahay marka wax ma kala socday?
Kastoo wax
See kula qurux badan adi saan lena isku sii dagaalana mise inay heshiiyaan?
Naashiyaana jeclahay.
Hadda ma dhehino dadka inaan isku diraa rabaa, ma dhehino. Amino, af Soomaali dhamaasaan ka ahay, inkaar markaaga dhacda, Ilahay ka cabsaya.
Inkaar miyuu?
Af Soomaali ma inkaar kaaga dhacday?
Carabka waa kuu sheegay maana.
Carabka eber miya waaya meesha la ii fadhi iyo camar leh. Barnaamijkaad waxaa kusoo darsamay Faarax Murtiile. Ninkaas waa jeclahay aniga, taageeran buu ahay Faarax. Riwaayadda oo hadda kahor duubeenan dhegeysanaya isi iyo maxaa la dhahaa Nasteexo naagtiis ku direyso macaan ugu jawaabaya. Marka Faarax Murtiile hadda barnaamij kusoo darsamay, ma fahan? Faarax Murtiile wuxuu sheegtay inuu abukaato qabanayo oo qabsanayo. Waxaa loo diray dad tolkiis, ehelkiis aa loo diray, waa soo diideen oo kusoo gacan seereen. Marka waxaan dhihi lahaa aniga barnaamijka maadaama heshiiska uu ka bilowday ragga, first waxaa lahaa heshiisiinta in gabdhaha laga bilaabo barnaamijka, maadaama oo gabdha iyo wiilal is haystaan. Abuukar Mahdi waxaa la rabaa marka hore gabdhaha in uu raali gareeyo haddii uu yahay qof qaldan waay. Haddii uu yahay qof qaldan, in uu raaligareeyo gabdhaha marka ugu horeyso, gabdhaha uu soo qanciyo, soo raaligareeyo. Laakiin ma aysan dhicino, raggii uu ka bilaabay. Wayna qurux badan tahay ragga iyo dumarka. Ragga ad adag haddii ragga laga soo bilaabo, gabdho idinkan waa niila soo socdaa. Dabka dejiya, foodada dejiya, buuqa dhaafa, caayda dhaafa, ha iscaynina. Wax la isku sheesheegto ceeb.
Xanta.
Wax la isla cunay ma la isku sheegto, wax la isiiye ma la isku sheegto. Waayo waxaa tihiin dadka iskaga xaq badnaa, dadka isla dhashay, dadka isdhalay iyo dadka isku dhaxay, intaba waa iskaga xaq badan tihiin maadaama aad soo wada shaqayseen. Walaa Amina, waxaan kusoo socda niwaana walaahi.
Maya, farxad iyo batil ee waay.
Maxaa la farxaysaa? Aroos soo saar, arooskan baaqadno.
Mabaaqani.
Shimee waay?
Mardhow waay.
Wah, walaalayaal, muxuu ku qoslayaa ninkan hadda? Maxaa ku qoslaysaa mido? Anoo wax maslaxinana ila yaaban tahay. Maxaa jira?
May saa camal ay jeclaan.
Ruufiyaanimo ma igu kasaysay ya?
Saa camal aan rabaa.
Anisaan leh dadka u maslaxeeyaa. Barnaamijkan maalmaha wuu kacsan yahay. Anima marka waxaan isdhahaa barnaamijkan views amaa lagu raadinooyaa, saan la isku jafooya, laakiin barnaamijka xaqiiq waa dagaal run ah waay. Marka walaalayaal, ummadeen Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, dagaalka joojiyaan dhihi lahay ani. Yaa la is caynin, yaa la is aflagaadeynin, yaa la isku buuqin. Si hoos haddii wax lagu kala dhamaysan waayo, yaa khafanta sharaful arli, hala kala tago, hala kala go'o, halis ammaan siiyo. Laakiin ilaa caayadiina inaa wax isku sheegtiin, ilaa iyo abka ab isku caysin ee social media dhan ee ku faafta xoogaa, waxaa waaye anaa la igala qurux badan yahay. Abuukar Maadi fariina u dirin lahaa, waxaan dhihi lahaa: Abuukar oo abooy, aada kuu salaamay. Barnaamijkan inaad kasoo hadashid oo beri iska dhigtid oo ku fiican tahay naftarkaaga, aad aadid ani waxaas waxaas masameyn, ani waxaas waxaas masameyn. Haddii adi tahay dadka aamusan oo inuu soo hadlo jecleen, si kaloo ku xalisidba, si kaloo ku xaliya. Insha Allah anagana waan iisoo duceyneynaa. Ilaahay barnaamijkan ha ka dhiga barnaamij qaboow oo degay oo buuqiis yaraaday. Maalmaha social media dhanba islee ka kacsan, asilee la isweydiinooya, asilee saaran meel kasta. Xataa waxaan arkaya TikTok sheekada oo Faadimiin oo lasoo qaatay, halahaan dhar ani aan qabo, dhar ani leen qabo, yaa kabtay £300 aan ka bixiyaa inaa moobeelka aad aa wadatid, ani aan ku gadi, adna waa ogtahay, god waa ogyahay iyada dhaas. Marka toos xataa waxaa la maraya in oo TikTokyadii laidinku soo qaato oo TikTokyada dadka ay soo saartaan, codkiina is soo kor saaraan. Marka waxaan idin dhihi lahaa, walaalaheena Soomaaliya meel walba aad joogtiin, Ilaahay nabadda iyo deganaanshaha ha idin waafajiyo. Bogiina burcadda Allah isku mariyo, qalbiyadiina Allah isku wanaajiyo. Shalay boo isku ficnadeena, maantana Ilaahay calooshiina ha isku fiyoobeeyo. Annagana nabad Allahna siiyo, nabad tanka si fiican Allahna siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin waan i jeclahay, aadaa idiin salaamay. Nabad kuwaara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.